Qaar ka mida shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani South Africa ayaa aad uga cabanaya helista sharciga qaxootiga ah ee lagu joogo dalkani South Africa, iyadoo la xasuusto in ay horay usoo saartay hay-adda sharci bixinta Koonfur Afrika waddo loo maro qaabka sharcigaasi loo heli karo iyo muwaadiniin loo ogol yahay inay qaxooti ku ahaadaan dalkani South Africa oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Hase ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray dhibaatooyin Soomaalidu ay ka tabanayaan helista sharcigaasi, isla markaana ay muwaadinka Soomaaliyeed dhib weyn oo u maro, sida maalmo fara badan inuu ku lalaabto goobta sharcigaasi laga bixinayay, lagu yidhaahdo soo noqo mar kale, haddii kalena uu la kulmo in la yidhaahdo waddanka isaga bax, South Africa qaxootinimo kuuma ogolo. Dhibaatooyinkaasi waxaa mar walba la kulma haweenka Soomaaliyeed ee caruurta leh, waana kuwan iyagoo Somali Channel u sharaxaya qaabka dhibkaasi uu u soo gaaro.
Joogo wadanka South Africa 4 bilood. Marka sharciga waxaa iga haysto aad dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxaan haystaa afar caruur oo agoon ah. Marka markaan Home Affairs-ta tagay, waxaa laysoo siiyey reject. Anaa waddankaygii ka soo baxay, u imid waddanka nabadgelyo, ilmihii aabahood lagu dilay Soomaaliya. Marka waddankii South Africa waxay reject ay siiyeen, nabadgelyaana weydiistay, waddankii ka baxbay.
Waxaan ku noolaa waddanka South Africa. Sharci reject ayaan haystaa, sharci fiican ma haystii. Cunugaana waddanka waa ku haystaa. Isbitaalada haddaan tago, waxaa liigu xujeynaa sharciyada. Haddaa isbitaal caadi xataa aadid, sharciyaa la iska rabaa.
Faadumo Xasan Cali Jeji, guddoomiyaha hay-adda matasha haweenka Soomaaliyeed ee ku nool South Africa, ayaa dhankeeda Somali Channel u sharaxday dhibaatooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool South Africa ay u maraan helista sharciga qaxootiga ee lagu joogo dalkani South Africa.
Aad iyo aad bay u dhibaysan yihiin haweenka Soomaaliyeed oo ku nool Koonfur Afrika dhinaca sharciga, isbitaalada, iskoolaadka. Reject-aa la siiyaa. Naagtu haddii reject-a la siiyo, SASSA xafiis laha bay ceer ka qaataan, ma qaadan karaan. UN baa waxay siisaa waddan saddexaad inay u gudbiso, maadaama waddanka ay ku dhiban yihiin naagaha Soomaalida wax loogama qaban kara, wa GRS la dhahay, Justice Refugee.
Sidoo kale, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, Somali Community Board, ayaa dhankiisa qiray dhibaatooyinka haysta Soomaalida ku nool South Africa, qaas ahaan dhinaca sharciga qaxootiga. Waxa uuna yidhi:
Sanadkan hadda naga dhammaanayo, badankood 88% codsigoodii ma aragtay la diiday.
Sarkaal ka tirsan wasaaradda bixinta sharciga qaxootiga ee dalkani South Africa oo Soomaalida kula hadlayay xaafadda Mayfair, magaalada Johannesburg ee dalka South Africa, ayaa qiray in dhibaatooyinkaasi ay jiraan, balse uu diyaar u yahay inuu wax ka qabto. Waxauna isla goobtaasi uga aruuriyey Soomaalida, khaasatan haweenkii ku dhibaataysnaa helista sharciga qaxootiga, warqado cabasho ah oo muddo toddobaada uu kasoo jawaabi doono hadduu Alla idmo. Sidoo kale, sargaalka oo farxadda la qaybsanayay Soomaalidii ku dhibaataysnayd helista sharciga qaxootiga uu rajo aad u ballaaran oo geliyey ayaa waxa uu sidoo kale goobta ka qiray inuu aad u jecel yahay Soomaalida, islamarkaana uu xifdiyey heesta astaanta qaranka Soomaaliya. Goobtii ayuuna ka qaaday.
Somalia doso doso skurti sergaye.
Cabdilaahi Balwaan, Somali Channel, South Africa.